Caadigaana biil baa u qoraynaa, biilkana waa diyaar. De aniga biilka waa iga diyaar. Intaa ka badanna de anugu ma jecla inaan sii hadlo, because hadalka saa iskuma fiicnin. Hadalka waxaa ka jeclahay aamusnaanta iyo deganaanta ayaan ka jeclahay. Haddeerna de anugu de waxa waaye waa ii jeedaan, noloshaydaan wataa, noloshaydaan ku mashquulsanahay, qofna kama daba hadlo, jacaylkaygaan wataa. Haddii albaab kaa xirmo, albaab kalaa kuu furmaaya. Albaabkii hore kaa xirmay ha gargaraacin. Qofku markii uu albaabki ka hor ka xirmay uu weligii sii gargaraaco, horumar ma gaarayo. Albaabadu way furan yihiin, albaabada Ilaahay way furan yihiin. Hadduu mid kaa xirmo, mid kale gargaraaco, kaasaa kuu furmaya. Aniga mid baa iga xirmay, mid kale aan gargaraacday, kiibaa ii furmay. Maxaa la igu haystaa marka, Soomaali Maxamed? Maxaa la igu haystaa? Albaabkii hore intaa gargaraaci lahaa, mid kale aan gargaraacday. Albaabada Ilaahay way furan yihiin. Kii kale aan gargaraacday, kiibaa Ilaahay ii furay. Haddeerna qalanjaa wataa. Ha, my love, qalanjo, qalanjo, my love. Hadda gabar igu faanaysa haystaa, aan beri istaaga iga rideen, social media iisoo fariisaneen, la dheera ah, aan ku kalsoonahay 100%. Waa soo sahmistay, waa soo ma taqaannaa, yacni dee ha waxyaabo badan. Marka dee ilma adeerayaalow, Soomaali Maxameday, haddaa khaldanahay qabsada, haddii aan saxaanahayna de dadka idinkaa kala saara, moogtahay. Haddaa saxanahay waxaa leedahay niyow waa saxan tahay. Commentiska iigu soo qora, commentiska iigu soo daata. Haddaa saxanahay waxaa iisoo qortaan Dalmarow waa saxan tahay ama Rashko waa saxan tahay. Haddaa khaldanahayna dee halkaasaaba idinka arkayaaye, dee ama isoo caaya. Fiiri, laba mid, Soomaali Maxamed, laba mid soo gala: ama isoo caaya commentiska ama isoo saxa oo waxaad dhahdaa niyow waa saxan tahay, hore u soco, waxyaabaha qaarna ha u joojin. Ha, laakiin anigu niyahow mar walba waxaan ku socdaa maskaxdayda iyo wixii aan u arko inay ii wanaagsan yihiin, ma garanaysa? Qofkan dantayda ka arko baan wax ku darsanayaa. Buul miyaa tuuraa? Okay, haye, Soomaali Maxameday, fiiriya, iqabsada. Haddaan khaldanahay waa khaldantihiin, waxaa iisoo qoraysaan buul baa idiin tuurayaa, waa khaldan tahay baa leedihin. Halkanaa ku kala garnaqsanaynaa, waa ku kala xaajo goosanaynaa sida caadiga ah. Buul baa idiin tuuraya. Anugu inaan garnaqsado bes baa rabaa, laakiin inaan caytamo ma rabo. Qosolku waxa waaye, waa saxan tahay oo ma khaldanid. Oohintu waxa waaye waa khaldan tahay. Oohintu waxa waaye waa khaldan tahay. Qosolku, ilma adeerayaalo, qoodhiin iyo xeradin, afartiina kun codeeya. Qosolku waxa waaye waa saxan tahay. Oohintu waxa waaye ma saxanid. Qosolku waxa waaye waa saxan tahay. Oohintu waxa waaye ma saxanid. Qosolku waxa waaye waa saxan tahay. Oohintu waxa waaye ma saxnid. Ilma adeerayaal, 4000 baa ku joogtaan. Qoodhin iyo xeradin iyo xiniintin, haddii aan khaldanahay iqabsada. Wallahi idinku iqabsada. Haddaan khaldanahay iqabsada, haddaan saxanahayna dee isaxa. Anuu qof qaladkiisana qaadan kara baa ahay, qof la sixi karana waa ahay. Anaana is sixi kara, idinkuna way sixi kartaan. Waxa marti idinka ahay, ma qaldanahay mase waa saxanahay? Ma qaldanahay mase waa saxanahay? Haddaan saxanahay niyo qosolka, haddaan qaldanahayna ilma adeerey isoo caaya dee, ama commentska igu soo caaya ama halka igu soo caaya. May fahmaysaan? Hadda 925 baa codaysay. Waa ku celinayaa, waa mar labaad. Buulku waa laba jeer, mid saddexaad ma jiro. Haddii aan saxanahay, ilma adeerayaalow, waxay dhahdaa Dalmarow waa socontahay, waa saxan tahay, keep going. Waa ku celinaya marakan. Oohinta waxa waaye waa saxan tahay. Ha laygu qoro buug, ha lay sameeyo cayda iyo subax walba wixii laygu caayo, qado iyo quraac intaasaa kugu qoran. Bishii mushaharka anaa bixinaya. Wallahi bishii fiiri, yacni qadadeyda iyo quraacdeyda iisoo qora, luuqa iisoo dhiga, mushahar ahaan baa u bixinaya bil walba. Waa ogolahay, ha, waa ogolahay. Laakiin anigu ma laga yaabo inaan intaa meel soo fariisto inaan googoosto. Midda kale, mid kalena waa idiin sheegaya: ninka ragga ah dee dumarka lama googoosto, lama googaalaysto, ee dumarka wuu ixtiraamaa, wuu sharfaa, wuxuu dhahaa qaali dumar, horey u soco, kuwiin baa tahay, horey u soco buu dhahaa. Lama googoosto. Aniguna bartii baan taaganahay, you are my queen, horey u soco. Ha, istaagana iga rid. Ha, haddaadan istaaga iga ridin ma noolaan karee. Yah, haddaadan subax walba ma taqaannaa aadan ii qorin, de bishiina mushaharkaagu waa diyaar, waa ogolahay. Bishii igu soo qoro qadadaada iyo quraacdaada, waxa waaye bil walba mushaharka waa iga diyaar.
Ha, landheeranimo. Aniga mataqaana halkan kuu joogaa, Dalmar baa ahay ama Rashka waxaa ii taqaan, laakiin ha iloobin subax kasta markaa hurdo iyo habeen kasta markaan shaqada ku jiro inaad soo karbaasho, ha iloobin. Laakiin anuu mar walba waxaan ku leeyahay kuwiin horey u soco, legend, ha legend, horey u soco. Anugu cimaadaada ma haysan karo, waa ku wataa, waa ku taageeraa baan ku leeyahay, xataa waa ku taageeraaba xataa ku leeyahay hore u soco, keep going, feel free. Ha, waxaan waa social media, iskaga qaday bariisay, waxa waaye mataqaanaa dee ha. Laakiin ma laga yaabo inaan hantan halka soo fariisto aan dadkaa hortooda aan ku caytamo. Cayba maba laysoo barinba, cayba ma aqaan. Saacaddaa laga bilaabo anu cay ma aqaan, ammaan ba aqaanaa, sida qofka loo ammaano. Mid kalena waa idiin sheegaya niyo, horta mid baa idiin sheegaya saaxiibayaalo, maanta caawa igu qaata, waa nafisaya wallahi, igu qaata wallahi, caawa waa nafisaya. Mid baa idiin sheegaya: qof aa shalay afkan ku ammaani jirtay, qof aa shalay afkan ku ammaani jirtay, miyaa berri rabtaa inaa qof afkaa shalay ku ammaani inaa ku caydo? Niyo Soomaali baan nahay, gaaladu way isdagaalaan, way kala tagaan, isma caayaan. Laakiin innaga haddaan Soomaali nahay, haddaa isfahmi weyno, berri istaagaa iska ridaynaa. War aniga afkaan shalay kugu ammaanayo kuguma caayayo. Markii laga yimaado waxay aniga adiga kala nahay rag iyo dumar, markii laga yimaado oo maba sinin moogtahay, laakiin af aan shalay kugu ammaanayo de ma kugu caayayo de, ha kuguma caayayo, because inaan dee kugu sii ammaano maahay, ma kugu caayayo. Inaan ku dhaho kuwiin baa tahay, horey u soco. Weliba intaa waxaan kugu sii darayaa, waa ku cafiyey, cafis baa iga tahay. Adduunka xaggee laga helaa qof? Fiiri, qofku yidhi waa ku cafiyey, qofku yidhi hore u soco, qofku yidhi legendary baa tahay, keep going, qofku yidhi mataqaanaa isoo karbaash, qofku yidhi waxba kuuma haysto, qofku yidhi xataa ducaan kugu sii darayaa. Ha, wax walba Ilaahay ha ku siiyo. Anu hadda ka horna dee waa duceeyey oo dadka ducada laga aqbalona inaa ahay waa laga yaabaa, laakiin hadda ka horna waa duceeyey, haddeerna waa sii duceynayaa. Laakiin anugu afkii aan shalay kugu ammaanayay ma kugu caynayo. That's it. Ha, ninka raggaana waxaa la gartaa markii uu dagaal ku jiro ama lasoo weeraro, qaabku dagaalkaas uga falceliyo. Aslan qof waxaa jira dee aad la dagaalami karto iyo qof aadan la dagaalami karin baa jira, ma garanaysaa? Anugu qof kasta lama dagaalamo. Qofkaan u arko inuu yahay qof aan la dagaalami karo oo macquula oo ila teetala waa la dagaalami karaa, laakiin qof kasta aniga iskalama dagaalamo. Laygumana soo korin dagaalkan. Aanu nabadaaba ka jeclahay dagaalka maaragta, marka ugu horeysaba nabadaan ba kasii jeclahay, because nabad baa naas lanuga leh, ma ogtahay? Haddii qofka aad iskala dagaalamto hadda maxaa ka faa'iidaysaa? Qof baa la dagaalamtay, buuq baa gashay. Waddankan hadda qurbo isagaaba stress mirana, ma ogtahay? Haddaa buuq kale sii dalbatid waa sii waalanaysaa, ma ogtahay? Iska soo dhalacadii halka iska soo fadhiiso, ha laguu moodo xataa inaad tahay dabaal. Mararka qaar waa la isdabaaliyaa, mararka qaar maaragtay waaba la isdabaaliyaaba, dhagaha la fadhiistaa, haba laguu moodo inaad dabaal tahay, ma ogtahay? Soomaalidana maaragtay, wallahi billahi tallahi, Soomaalida maaragtay, yacni waa dad waa caqligooda mataqaana, mentalitygooda waa sareysaa, because yacni waddanka baa dhisan lahayn, waa horaa dhisan lahayn. Sababta mataqaana, sababta waddankan u hagaagi laaya mataqaana, caqliyadeennaa sareysa. Qof walba dee wuxuu iska aaminsan yahay inuu madaxweyne noqon karo, ma ogta? Aniga hadda makula hadlaya inaan madaxweyne noqon karaa iska aaminsanahay. Qof walbana wuxuu iska aaminsan yahay inuu madax taasi way. Marka innagii baa isdagaalayna. Maxaa isku dagaalaynaa? Maskaxdan tirada badan, caqliyadan tirada badan baa isku dagaalayna. Markaasoo kale maxaa la waa la isgaagaabiyaa, waa la isdabaaliyaa, hore baa la isaga socdaa. Qofna coletics lama qabsado, qofkii ku caayana waa waxaa la dhahaa ha waa saxan tahay, ah, thank you ba xataa la dhahaa, hore hore u soco. Qofka fiiri, hadda kahor maaragtay, hadda kahor nin baa ilmaha futada ku dhigay, moogtahay? Markaasuu yidhi, "Adeer kaale," buu yidhi, "lacagtan qaado, nin kastoo halka soo mara dabada ku dhig," buu yidhi. Nin xayraana oo waalan oo sagaashimaydii waashay baa ilmihii yiraa dabada ku dhigay, moogtahay? Wuxuu yidhi kana lacag buu siiyey. Su marna xaggaas uu maray sidii tareenkii, marna xaggaas uu soo maray sidii tareenkii. Ilmihii dhulkaa laga qaaday. Marka qofkii ku caaya lacag baa la siiyaa, waxaa la dhahaa qofkii halka soo maraa dabada ku dhig, istaaga karid baa la dhahaa. Wallahi mid axmaqa oo xayraana oo aan waabanayn baa intuu qabsado marna saa usii maraya sidii tareenkii, marna saa usoo maray. Marka Fiiri, mararka qaar maskaxdaa laga socdaa, caqligaa laga socdaa, lagama socdo lugaha. Dadka qaar lugaha bay ka socdaan, maskaxda guriga kasoo iloobaan. Aniga fiiri, aniga maskaxdaan ka socdaa. Ha, maskaxdaa ka socdaa. Qofka haddaa shalay wax ku darsaday iyo haddaa maanta wax ku darsado waa caadi. Waxa waaye waa wax ma taqaannaa iska caadi ah, nolol qaybsi baa la dhahaa. Laakiin markay dagaal timaado iyo istaag in la iska rido iyo waxaas oo dhan, maskaxdaa la isticmaalaa. Qofka adoonan ku daynin, adoonan qofka ma taqaannaa yani xumeynin, waa laga aamusaa. Waxaa la dhahaa hore u soco, legend, keep going. Qofkaas hadduu caqli leeyahay, qofkaas wuu garnaqsanaya, wuxuu is leeyahay wallahi qofka waa ka khaldan tahay. Hadduu qofkaas uu dee si kale yahayna, dee waa iskaga kaasii soconaya.